Gebagabada dowladani ayaa waxay culimaadudiinkii ka soo qayb galay baaq adag u jeediyeen guud ahaanba muslimiinta Bariga Afrika iyo caalamka, baaqaasi oo ah in ay muslimiintu midoobaan kana fogaadaan waxyaabaha kala fogeyn kara islaamka, sida casabiyadda qabiiliga iyo tan firqooyinka ama kooxa kooxaha. Hogaanka arrimaha xajka ee dalkan Etoobiya, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdiweli, oo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kaleba, waxa uu yidhi:
Mashaqo aad iyo aad u weyn baa ka taagan dadka muslimiinta ah isnabadgelintooda, isku duubnidooda. Marka waxaan ishaarayaa un anugu waxaydaan sheegin ama aydaan ka shaqaynin ku hadli maayo. Waxaan ishaarayaa un assalaam, assalaam, assalaam muhimun lilmuslimiina fi kulli makaan. Waxaa daraad la ansixiyey, daraad waxaa la ansixiyey golaha wasiirada Etoobiya waxay ansixiyeen golaha sare ee arrimaha islaamku inuu Etoobiya ka noqdo hay'ad rasmi ah, hay'ad rasmi ah. Muddo waxa weeyaan 40 sanoo tagtay xafiiskaasi wuxuu ahaa xafiis aan qiimo lahayn, oon awood lahayn, oon dastuurka Etoobiya aan meelna kaga jirin. Arrinkaana hal shardi buu leeyahay, hal shardi buu leeyahay oo uu ra'iisul wasaaraha iyo madaxduba ay aad uga dardaarmeen. Hal shardi: wuxdatu lmuslimiin, wuxdatu lmuslimiin, muslimiinta oo hal carab, hal gacan, hal coda noqda buu ayuu shardigaas yahay. Marka taana waxaa weeye agagaarkan iyo warka aan maqlayno farxad weyn baa ka muuqata in meel walbana ay taa ku dhaqanto. Waxa weeyaan muslimiintuna waxa weeyaan gacan keliya ah, cod keliya ah, carab keliya ah, quwad waxa weeyaan iyadu isnabadgelisa, cidda kalena waxa weeyaan ay ka heybaysato inay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhankiisa, guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Haadi Sheekh Maxamed, oo ka hadlaya inay lagama maarmaan tahay midnimada ummadda islaamku, ayaa yidhi:
Culimmadii deegaanka oo uu hormuud u yahay Almufti Sheekh Cabdi Fataax iyo culimmada inooga timid golaha arrimaha islaamka ee heer federaal iyo deegaankeenna muxaafadaadkiisa kala duwan, culimmada, ardayda ama xerta meelaha kale fogfog ka yimid, qaar aan la kulannay oo sheegaya ilaa dowladda inay uga yimaadeen Muqdisho. Ka qarin mayno, afka ka dhowri mayno. Meelaha cilmiga laga soo doonanayo meeshii ay tahayba inaan sheegno muhiimad weyn bay noo tahay.
Sidoo kale Doctor Nebiyu ayaa isaguna ka warramay dareenkiisa ku aadan munaasabadani iyo weliba lagama maarmaannimada midnimada ummadda islaamka ee dalkan Etoobiya. Ugu dambayntii, Sheekh Cabdiraxmaan Muslim oo ka warramaya midhaha ka soo baxay dowladani ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxa inaka waa adaacatu tajmacunaa walmacsiyatu tufariqunaa. Awsaafta lagu kulmaa way badan tahay. Dadba wax buu ku kulmaa. Dadka uu kulmiyo ahaanta ay ahlu cilmi yihiin waata muuqata. Jidadka dhaadheer aad soo marteen, sida ay isku xidhnidii tahay sidan weeye, sida ay isku xidhnidii tahay sidan weeye. Inta karaankeena inaan sii kordhinno. Dardaarankaan bixinaynaa waxaa weeye alirtibaat bayna alculamaa fii kulli makaanin wa waqt. Waxaa kale dardaaranka tawsiyada meesheennan ka baxaysa, xaqaan isu dardaarmaynaa dadka iimaan kale ka laga rabaa nashru alcilmi waddacwa wey.
Waxaa xusid mudan intii dowladani socotay inay culimmadu ka qayb qaateen hirgelinta maktabad guud, taasoo ilaa hadda laga heli karo in ka badan 1600 oo kitaab, kutubtaasoo qaybo ka mid ah ay ka kooban yihiin 80 mujallad. Sidoo kale culimmada degmadani Raaso ayaa ka qayb qaatay xalinta dhibaatooyin ka dhex dhacay ummadaha walaalaha ah ee ku dhaqan degmooyinka Sallaxaad, Lagahidda iyo Jarati, kuwaasoo ay ku guulaysteen xalinta dhibaatooyinkii ka dhacay degmooyinkaasi. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Raaso.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.